Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimweynihii Sahal Software. Waxaan bilownay casharadii ku saabsanaa partigii labaad ee luqadda Englishka, part two ayaynu hal cashar ka soo sameynay. Casharkan wuxuu noqon doonaa, haddii lahayd mo, casharkeenii labaad ayuu noqon doonaa. Casharkii koowaad haddaan one minute revision kuu sameeyo, waxaan kaga soo hadalnay inaynu xoogga saari doono, haddii Ilaahay idmo. Waxaan soo sheegnay casharkaas tense sida Englishku inay yihiin 12 tense. 12-ka tense waxaan u qaybinay saddex qaybood oo waaweyn. Qayb walbaana waxay lahayd afar qaybood ayay lahayd. Waa casharkii koowaad ayaan ku soo sharaxay. Saddexda qaybood waaweyn waxaan ku soo sheegay present iyo past iyo future ayaan ku soo sheegay. Saddexdaas ayaa markaas sii farcamayay, oo presentiga wuxuu noqonaya afar, pastiguna wuxuu noqonaya afar, futurekuna wuxuu noqonaya afar. Okay, waxaan kaloo soo sheegnay inay muhiim tahay mar walba in luqadda waxaan u baranayna afarta xirfadoodba inaan meel saarno, oo ah skillska luqaddan, oo ah speakingkii inaan ku hadli karayo, listeningkii inaan dhegeysiga fahmi karayo, qof kula sheekaysan karayo, readingkii inaan akhriyi karayo wax qoran, iyo writingkii inaan qori karayo. Afartaasna waxaan niri mar walba waxay inoo tahay baseka ama waxa aynu ku duulino. Waxaynu kaloo niri saddex shay maskaxda ku hay, oo ahaa inaad vocabulary fara badan ama ereyo fara badan inaad haysid, ee pronunciationkooda sida loogu dhawaaqayo inaad meel saartid. Khasab maaha inaad 100% noqotid, 80% xitaa noqotid maaha. Just waa inaad fahmi karaysaa. Xitaa xilliyada hore haddaan ku dhawaaqi karin muhiim maaha. Qof markuu dhawaaqo inaad fahmi karayso waxa loo jeedo, laakiin tartiib tartiib ayaad u saxsa. Qofna luqadan kuma dhalan, wuxuu waa step by step. Iyo grammarka, saddexdaasna maskaxda ku hay ayaan niri intan luqadan aad baranaysa ama ku jirtid. Haddaba waxaan niri waxaynu markaa xoogga saari doonaa, haddii la haydmo, saddexdan bilood ee hadda fooda nagu soo haya ama partiga labaadba, adiga intuu doona ama 2 bil ha kuu qaato ama bil ha kuu qaatee. Waxaynu xoog saari doonaa 12-ka tense ee koraan ka soo sheegay. Afar ka mid ah ayaynu, haddii Ilaahay idmo, ayaynu isugu tegi doonaa oo aynu meel saari doonaa. Marka casharka waa qodobeynaya, adiguna buugii qalin qaado oo qodobayso haddii Ilaahay idmo. Waa inaad ogtahay halka aynu joogno, waa inaad ogtahay halkaynu ka nimi, waa inaad ogtahay halka aynu ku soconno, ardayo. Waaya, waxaan soo qaadanayaa markaa maanta tense-ka koowaad ayaan soo qaadanaya, haddii Ilaahay idmo, oo casharkeenan labaad ee coursekan partiga labaad aan kogi doono, oo muxuu noqonayaa? What's present simple tense with examples. What's waa su'aal. Haddaan what arko waa WH question weeye. Muxuu yahay present simple? Present simple waa maxay? Tense-ka loo yaqaano present simple waa maxay? With examples. Waxaan kuu raacin doonaa markaa tusaalayaal ayaan ku siin doonaa, insha Allah. The simple present tense, simple present tense. Haddaan kura present simple iyo haddaan simpleka soo hormariyo present dib mariyo, waa isku mid, waa isku mid. Dadweyne qaar waxay ugu dhawaaqayaan maxay? Present simple. Markii qaarkood waxaa laga yaabaa maaragtid maxay? Simple present. Waa la isdaba mariyay, nothing. Marka waa isku mid. Marka the simple present tense, present tense-ka simple ah, simple-ka ahi is when markii you use, aad isticmaalaysid, a verb. Verbka, verb waa maxay? Waa ficilka. Marka verbka la isticmaalayo to tell about, si uu inoogu sheego waxyaabo ku saabsan. Tell waa sheegidda, about waxyaabo ku saabsan, things sheeyaal, that happen dhacay, continually, yacni si joogtaa u dhaca, in the present. Present maxaa laga wadaa? Xaaladda markaa la joogo. Present waa waxaa waa xaadir, haddeer maxaa jira. Marka waxaa la yidhi simple presentigu waa tense loo isticmaalo oo inoo sheegaya waxyaabaha mar walba dhaca, waxyaabaha mar walba dhaca. Tusaale ahaan markaan ka hadlayo waxa mar walba dhaca, markaan ka hadlayo waxaan isticmaalayaa simple present tense, ama waxaan isticmaalayaa maxay? Present simple tense ayaan isticmaalayaa markaan ka hadlayo wax mar walba dhaca, like sida everyday, wax maalin walba dhaca. Tusaale ahaan maalin walba salaad ayaa tukataa, sooma? Waa joogto, waa waajib, sooma? Saa darteed maxaan isticmaalayaa verbkaas tukashada? Waxaan isticmaalayaa maxay? Everyday. Waxaan isticmaalayaa sentenceka simple present ayaan isticmaalaya. Waxyaaba tusaale ahaan every week, week kasta wax dhaca, or every month, ama bil kasta wax dhaca, ama sanad walba dhaca, waxyaabaha soo noqnoqda yacni ee mar walba dhaca, waxaa la isticmaalayaa tense-ka loo yaqaano present simple ayaa la isticmaalaya. Waad fahantay, soo ma? Marka we use, waxaynu isticmaalaynaa the simple present tense for anything that happens often or is factual or fact. Yani waxaa loo isticmaalaa. Hadda eeg halkaa qodob xidho xifdi. Mar waa anigii hore kuusoo sheegay, markaan ka hadlayno tense sidiisaba, Tense-ku doonaan laba tense, laba shay ayaan tense-ka uga fikeraya. Oo maxay yihiin? Maxaa loo isticmaalayaa tense-ka? Maxaan uga baahan? Sabab iyo form, qaabkeebaa uu u qormaya ama loo odhanaya. Tusaale marka halkan soo eg tense-kan la yihahdo present simple ama la yihahdo simple present. Use waa isticmaalida. Waan kuusoo qodobay, waan kuusoo koobay waxyaabaha loo isticmaalo. Kow waxaa ah repeated actions. Repeated actions waa maxay? Waa actionada soo noqnoqda. Waa qodobkan koobaad, waa that happen continually in the present, like every day, every week or every month. Yani waxyaabaha soo noqnoqda. Haddii shaygu uu soo noqnoqdoba oo wax caadi soo noqnoqda uu yahay, waxaad isticmaalaysaa repeat action baa la isticmaalaya. Waa kow. Maxaa kaloo tense-kan loo isticmaali karaya? Tense-kan waxaa kaloo loo isticmaalayaa facts or generalization, waxyaabaha guud ama waxyaabaha xaqiiqooyinka factiska ah ayaa iyagana, factiska ayaa iyagana loo isticmaalaya. Xaqiiqooyinka practical baan ku arki doonaa waxyaabaa loo isticmaalayo. Marka afar qodob baan soo qaadanaya, laakiin labadan ayaa u muhiimsan. Weliba kan koowaad ayaa aadaaba dadku ay xifdiyaan, oo haddii lagu yidhahdo present maxaa loo isticmaalaya, tiraa repeated actions kusoo koobtid, actionada soo noqnoqdaan loo isticmaalaya, ama aad tirahdid waa verb aanu isticmaalayo waxyaabaha continually in the presentiga ah, xilliyada joogto, xilli kastoo joogtaa soo noqnoqda tirahdid, waa sax. Haddaad raacis factiskuna waa sax. Labadaas ayaa ugu waaweyn waxyaabaha tense-kan loo isticmaalo, waa repeated actions iyo facts, waxyaabaha xaqiiqooyinka, ama generalizationku waa factskaas unbuu soo hosgelaya. Waaya, labadan kale iyagu tense si gaara ayay leeyihin. Halkana waa lagu daraa mararka qaarkood, oo waa maxay? Scheduled events in the near future, yani dhacdooyinka, events, dhacdooyinka dhacaya wax u dhow mustaqbalka. Yani waxyaa mustaqbal, future waa mustaqbal soo mustaqbalka, near maxaa la dhawaanshaha, yani wax yani caawa oo kale ama berri oo kale, wax mustaqbalka dhow ah waa loo isticmaali karayaa. Maxay? Present simple waa loo isticmaali karaya. Tusaale baan kasoo qaadan doonaa marka qaarkood. Marka haddiiba aad ba tense baratid, waxaa jira maxay kuwa leedahay future soo maahayn, futurekaad ba la aadi kartaa. Marka must maaha inaad ku xifdisid halkan, laakiin haddaad tirahdid number one waa repeat actions, number two waa factiska, enough kugu filan. Haddaad si raacis schedule events in the near future tirahdidna kaba si fiican. Number fourka waa maxay? Waxaa mararka qaarkood loo isticmaalaa tense-kan now, wax haddeer dhacaya, wax haddeer dhacaya, laakiin lama isticmaalayo non continuous verbs. Verbka loo yaqaano continuous verbska waa arki doonaa, oo iyaga continuous verbska la isticmaalo markaa non wayo lama isticmaali doono, isaga oo now la raaciyo keliya la isticmaali doonaa. Halkaa maxaan uga jeedaa? Aan kuu fududeeyo, ha iswareerin. Haddaan kor aadno isla halkanba, waxaan kuu sheegay inaan xoogga saari doono maxay? Present simple oo simple present kan haddeer aan sharaxaya. Afar nooc baa loo isticmaalaa baan, laba ayaa ugu muhiimsan, oo waa labadee? Waa repeated action iyo factiska, labadaasaa ugu muhiimsan. Okay, present simpleka mararka qaar continuous waa la isticmaali karaa. Marka waaba iska dayin kartaayo ka continuous nowga waxaad u doonan kartaa maxay? Adoo isticmaali doona tense-kan aan sharaxi doonaa, present continuous isticmaali doonaa. Wixii future waxaan u daysan karaa maxay? Simple future aan u daysan karaya. Waxaan filaya haddeerto inaad ifahantay ayaan rajaynaya. Marka afartaa noocba waa loo isticmaalaa present simple ama simple present, laakiin labadee u waaweyn? Repeated actionsku waa waxa uu ku fadhiyo tense-kan ee micnihiisa sheega iyo factiska. Waaya, waa isla fahnay useka isticmaalida afartaas inay tahay, laba inay waaweyn tahay. Waan ku celcelinayaa, waxaan rabaa inaad xifdisid baan rabaa oo aad korka qabatid. Waaya, formula. Formula waa qaacido. Xisaabaadka waxaan filaya inaad kusoo baratay. Hadda calaamadda plus haddaan taabto inay tahay ku dar, oo labo haddaan plus taabto, laba kale aan qoro, is equal aan ku idhahdo, waxaad oranaysaa waa afar. Waa calaamadu, waa ku dar, waa formulada weye. Ka jarto formulada, yani wax walba waxay leeyahay xisaabaadka qaacida ay leeyihin. Saasoo kale ayaa tense-yaduna waxay normally leeyihiin formula, qaacida ayay leeyihiin, ama marka waxaa la yidhahdaa form ayaa loogu oran karaa, form. Marka tense waxaa la rabaa in la kala sooco tense-yada, sida aynu geela iyo ariga iyo looda aysan isugu khaldamin ayaa la rabaa in la kala sooco. Marka tense-ka present simpleka formuladiis waxa weeyaan normaligiisu sida caadiga ah waa subject, waa soo arnay sooma, waa ficil sameeyihii ama faacilkii carabiga oo lagu daray V1, yacni verb one. Oo verb maxaa ah? Hadda go halkan waa verb, speak waa verb, plays waa verb, forget waa verb. Waa inagii part one-kii kusoo aragnay verb badan. Marka verbskii ayaa waxay noqon doonaan verb one Iyo two iyo three u arki doonaa ayaa loo sii qaybin doonaa. Marka noocan waxaa leedaha verb one. Waa verbku sida asalkiisu uu yahay ama originalkiisu uu yahay ama basekiisu uu yahay ayaa waxaa leedahay maxay? V oo ah verb one ayaa leedahay, verb one ayaa leedahay. Hadda go waa verb one, waxba kale waa verb cc asalkii weeyaan, laakiin mar baa verbkani wax ku dardarsamayaan. Markay wax ku dardarsamaan wuxuu noqonayaa mar verb two buu noqon, marna verb three buu noqon. Waa arki doonaa, hadda kugu mashquul maayo. Laakiin waxaa la qaacidada waxa weeye subjectiga oo faacilkii ah, ciddii wax samaynaysay ah, oo lagu daray verb one-kii, oo mararka qaarkood lagu darayo verb one-ka s baa lagu dari karaa mararka qaarkood, ama es baa lagu dari karaa, sababta waa arki doonaa, oo lagu daray markaa objectigii. Xaaladana waa xaaladee? Waa xaaladda singularka, markay xaaladdu keli tahay keli. Waa inaga soo dhignay singular iyo plural. Haddii aadan fahmin, part one-kii ku noqo. Way markuu plural jamc yahayna waa subjectigii oo lagu daray verb one oo lagu daray objectigii caadiga. Markan s iyo es ma raacdo markay xaaladdu tahay plural markay tahay. Intan formuladan xifdi, buug ku qoro, gurigaaga gidaarka ku dhejiso, markaad guriga baxayso ama sariirtaada korkeeda ku dhejiso, yani ilaa intaad ka qabanayso maskaxdaada waa inay qabataa. Markaan rabo inaan isticmaalo dhiso ama markaan dhisayo tense aan dhisayo ah present simple ah, waxaan u baahanahay subject, verb one iyo object. Haddii xaaladda singular tahayna verb one-ka waxaa raacaya s ama es mararka qaarkood, marna maba raacayaba. Just waxa weye waa qaacido xifdi, sida calaamadda ku dartaa u xifdisa oo kale ama ka jartaa u xifdiisana. Haddaadan xifdin tensekan, tensada kale dhan kaaga darso kaa khalkhal. Waa meelaha dad badan Englishka nacsiisa. Horaan kugu sheeg oo qofku English ku naco yidhahdo war waxaan grammarkan soo eg baa i weerariyey. Laakiin haddaad xifdisid ma ku wereerin doono haddii lahayd. Tusaalayaal kooban baan soo qaadanay. Sidoo kale intaan halkan ka bixin, subject iyo verb iyo object, dee sentenceska jumladda marka la dhisayo soo intaa ma ahayn? Marka jumladda la siiyo ama anaga jumladda marka aan soo baranay qaabka loo dhiso waa subject, verb iyo object, soo ma ahayn? Intii unbaa hadeerna la yidhi intan markay saan tahay, present xaalad markay tahay, waa verb one oo s ama es raacayso markay singular tahay. Warkaas waxaan filayaa inuu cad yahay ayaan rajaynaya, sida dhayda geela inuu cad rajaynaya. Videogan ku celcesho. For example, tusaale ahaan, I go to school. I go, I maxay tahay? Waa subjectigii. Oo maxay sii tahay? Waa maxay I-du? Waa pronounskii, magacyaaladii. Go waa verbkii. To school, xaggee aadaya? Schoolka. Marka waa maxay I go to school? Maxaa qarsoon? Every day oo kale, maalin walba waxaan aadaa school ayaan aadaa. Ama I go to school every Monday, maalin kastoo Isniina school ayaan aadaa. Marka haddaan idhi I go to school yidhi, markiiba qofku wuxuu fahmayaa luqadan yaqaanaayey in sentencekan isticmaalaya uu yahay present simple oo uu yahay wax joogto ah. Way you speak English, adigu waxaad ku hadashaa luqadda Englishka. Ereyga speak waa maxay? Waa verb. You waa maxay? You waa maxay? Waa subject. Speak waa maxay? Waa verb. Englishka muxuu noqonayaa? Objective kuu noqonaya. Marka this it's easy ma? You speak English, he speak English, she speaks English, he speaks English, we speak English. Soo jeedin? Way he plays tennis. He plays tennis, wuxuu isagu ciyaaraa maxay? Kubadda loo yaqaano tenniska ayuu ciyaaraa. Hadda play waa verb one-kii, s ayaa raacday, soo ma jeedid? Laakiin youdan speak s ma raacin, godani s ma raacin. Sababta s tan ay u raacday maxay tahay? Xilligan waxaa isku mashquulin, dib baan kaaga sheegi doonaa haddii lahayd misla casharadan common zonka ee soo socdaan ku sharxi doonaa. She forgets her purse, waxay iyadu ilowdaa. Maxay ilowdaa? Boorsadeeda. Mar haddaan forget oo verb one aan isticmaalay, forget ah, waxaan garanayaa waxaan inay tahay wax joogto ah, yacni mar kasta waxay ilowdaa boorsadeeda weeyaan. Mar kasta verbkani waa verb one. Verb one waxaan garanayaa waa verbka asalkiisii siduu ahaa, originalkiisii weeyaan. Marka s keliya s-tana waa aniga nira haddii xaaladdu singular tahay s ba raacaysa, oo waa maxay? Waa qof singular weeyaan, boorsadeeda. Soo ma jeed? Tennis waa isaga, he. Marka arday, waxaan filaya marka concept inaad ila heshay. Weli casharo kale ayaa noo soo socda, ma inaan dhammayn present simple, laakiin just conceptigan haddaad ii xifdisid, casharada dambe waad ku raaxaysan doontaa haddii Ilaah idmo. Intaynu marka ku dhex jirno partigan ah ee simple presentiga, Waxaynu isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo isagoo ah positive, oo tusaalahaan positive: I like coffee. Waxaan jeclahay oo ka helaa maxay? Shaha loo yaqaano coffeega. Like waa verb, waali waa verb one. Soo ma jeedid? Coffeega ayaan jeclaa, waa positive. Negative: I don't like tea. Shaaha ma jecli. Oo maxaa diidmada ii sheegay? Halkan not ayaa qarsoon oo do not ayaa ku jirta. Saa darteed shaaha ma cabo, shaaha ma jecli, shaaha ma jecli. Iyadoo questionana do-dan ayaa banaanka la keenay. Maxaa la do you study English? Yacni waa ku arki doonaa tusaalayaal fara badan oo positive ah, kuwa badan oo negative ah, kuwa badan oo question arki doonaa. Jawaabta tan oo kale maxay noqonaysaa? Answer: yes, I do. Tusaale, do you study English? Englishka miyaad barataa? Waa su'aal. Yes, I do, waan bartaa. Maxaan kaloo arki doonaa haddii la idmo helping verbska baan arki doonaa, oo ay ka mid tahay do, sida loo isticmaalo do, goormaan do u baahnahay, does sida loo isticmaalo, goormaan does u baahnahay, iyo iyagoo diidma ah. Marna do not ayay noqonaysaa, do noqonaysaa, doesna doesn't ayay noqonaysaa, tana don't ayay noqonaysaa. Marna waa la kala saaraa, do not iyo does not ayaa la oran karaa. Waxaynu arki doonaa haddii la idmo possessive oo ah lahaansho. My father's brother is my uncle, waa lahaansho arki doonaa. Waxaan arki doonaa daily routine-ka. Daily routine-ku oo waxyaabaha soo noqnoqda oo ah simple presentigan ayuu qusaya. Daily routine waxyaaba soo noq mar walba, wake up, soo walba waad kacda, waad dress, waad labisataa, soo walba waad quraacataa, oo waxyaabaha soo noqnoqda. Adverb baynu arki doonaa oo aan horey isna uga saarnay oo ka mid ahaa nine part of speechkii. Adverb, ficil kaabe, oo always, sometimes, hardly ever, tusaalayaal buu ku imaan doonaan. Preposition oo meelaya ayaa inoo imaan doona, isagana aynu arki doonaa haddii la idmo, oo in iyo on iyo at oo arki doona. Waxyaabahan oo dhan si daqiiq ah, xabad bay xabad ah ayaad u xifdin doontaa haddii Ilaahay qadaro. Laakiin waxaan kaa rabaa oo keliya waxaan aan ka hadlayo inaad ardayo qortid, iga daba samaysid, ardayda galaaska WhatsApp group kula jirta kula hadashid, qolka haddaad doontid ku soo qortid, adigoo aadan cabsan ayaa lagaa rabaa. Inahaas ayaan casharkeenan ku soo koobayaa. Haddii aad fahantay, ducadu waa xaggaaga. Ballankeena waxbartoo shaqaysta waarmayso rakaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.